Adoo cayilan ayaad caafimaad qabi kartaa, waa khuraafaad. Daawada, ma ogtahay dunida inay hadal hayaan in sanadaha soo socda ay dadka badi noqon doonaan kuwo burburan? Arrimo ku saabsan dadka burburan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Daraasaad la sameeyey ayaa waxa ay ka digtay in markii la gaaro 2050-ka ay dadka badi ay noqon doonaan kuwo cayilan ama burburan. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in heerka buurnida uu si xooli ah uu kor ugu kacayo, gaar ahaan wadamada dhaqaalaheedu hooseeya iyo kuwa dhaqaalaheedu uu dhexdhexaadka yahay. Khubaradu waxa ay ku doodayaan in tallaabooyinka dowladdu ay qaada ay ka hortagi karta dhibaatooyinka weyn ee dhaca, inkastoo cilmibaarayaashu aysan xusin saameynta ka dhalan karta daawooyinka cusub ee miisaanka lagu dhimo. Dunida waxay ku kala qaybsan tahay quruxda sida uu arka qofka buurnida ama caatada. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in buurnida ay tahay cudur, islamarkaana caatinimadu ay tahay caafimaad. Haddaba daawade, sideed u aragtaa daraasaadkan la sameeyey in sanadaha soo socda ee 2050-ka ay dadka badi ay noqon doonaan kuwo burburan ama cayilan? Haddaba daawade, dhanka hoose ee faallada inooga reeb haddii ay jiraan hal faa-iido oo ay leeyihiin dadka burburan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.